Muxaadarada ciwaankeedu wuxuu ahaa, markaan af Soomaali ku sheego, in la guto qof walba mas-uuliyadda la siman. Mas-uuliyaad baa qof walba la siman, mas-uuliyadda in la guto. Waxaan u malaynahayaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskiisi inaad wada taqaanaan, Cabdullaahi bin Cumar xadiisku warinahayey, asagoo istifhaam lagu furfurtay, adawaat ulistiftaax, iyo asagoo lagu furfuray, labada way soo aroortay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Soo xadiiska maadna arkin? Dhammaantiin waxaad tihiin kuwo wax la raaciyey, wax loo diray, mas-uuliyaad la saaray. Ruux kastana waa la weydiin doonaa mas-uuliyaddii la saaray. Marka ciwaanku muxaadaradu wuxuu ahaa, war mas-uuliyaadkaa nala saaray oo qof walba asaga la siman, mas-uuliyaadkaa in la guto. Insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa inaan soo kookoobno waqtigii maaratay bahalkan la shishidahayaan wax baa naga cunay. Mas-uuliyaddu waxaa weeye qofka wax lala simay hadduu guto wuu ku liibaani, hadduu gudan waayana ciqaab buu ku mudan. Mas-uuliyaadka labaa loo qaybiyaa: mas-uuliya fardiya wa mas-uuliya ijtimaaciya. Mas-uuliyad qof keligii saaran, qof walba keligii bay gooni u saarantah. Waa inuu qofku gartaa mas-uuliyaadka asaga gooni u saaran, deedna uu ka soo baxaa. Waa inuu gartaa mas-uuliyaadka ijtimaaciga ah oo dadka oo dhan laga wada doonayo inay wada qabtaan, ayna ka soo baxaan. Markaasuu qofku wuxuu noqonahayaa qof guulaystay, nolosha ku guulaystay. Nolosha la hayo oo aan haddaan haysanno waa nolol ibtilo ku dhisan, imtixaan. Qofka waxaa loogu talagalay noloshan inuu ka tabaabushaysto oo ka diyaargaroobo. Noloshii dhabta ahayd ma aha. Nolosha dhabta waxay bilaabanaysaa dhimasho kadib. Dadka markay dhintaan ayagoon shaqaysan, calaacalkooda maxaa ka mid ah? Yaa laytanii qaddamtu lixayaatii, yaa laytanii shallayte ama shallaytadeediiyey qadamtu u hormarsadeenaa wax lixayaatii, noloshayda dhab tahay. Nolosha dhabta waxay ka bilaabanaysaa dhimasho kadib ay ka bilaabanaysaa. Qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixa. Maxaa leeyahay? Kalla, laabasha ma jirto, nolosha waa kaa hallowda. Marka nolosha maanta aan hayno ayaa waxay tahay mustaqbalkeennii. Mas-uuliyaad baa kula siman, mas-uuliyaadkaas inaad ilaaliso oo aad ka soo baxdo sidaad Ilahay hortiis ugu ceeboobin, ama ha noqoto mid keligaa ku saaran ama mid guud ahaanna saaran. Mas-uuliyadda ugu horraysa waxay kaa saaran tahay naftaada. Mas-uuliyadda waxay naga saaran tahay nafteena naga saaran tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, maxaa ku xiga? Quu anfusakum wa ahliikum naaran. War dadka iimaanka lahow, Qur-aanka 88 jeer baa alle ku dhawaaqay yaa ayuha aladiina aamanuu. Nin baa kitaab ka qoray, Nidaa'aat Araxmaan liahli aliimaan, dhawaaq Ilaahay uu u naadiyey oo u dhawaaqay dadka iimaanka leh. Marka Alla wuxuu leeyahay, war dadka iimaanka lahow, naftiinna iyo ahalkiinna naar ka badbaadiye. Almas-uuliya alulaa waa naftaada, inaad naftaada naar ka badbaadiso. Waxaan rabaa caawa inaan isla garanno nafta see naar looga badbaadiyo. Soo warcad maaha? Nafta see naar looga badbaadinhaya? Midda koowaad waxay tahay, naf walba oo Ilaahay uu uumay wuxuu saaray wax fardu cayn ayada ku ah. Dadka haddii la weydiiyo fardu cayn maxaa la yidhaahdaa, fardu kifaaye maxaa la yidhaahdaa, waxaa laga lagu warar, soo maaha? Fardu caynku labay culammadu u qaybiyaan: fardu caynin calaa kulli fardin min afraadi alumma iyo fardu caynin calaa bacdi alafraad. Wax fardu cayn ku ah dadka oo dhan, qof walba marba hadduu mukallaf noqdo waa laga rabaa, iyo wax dadka qaar laga rabo oon dadka o dhan laga rabin, dadka qaar baa laga rabaa. Naftaada waxaa ku badbaadinaysaa wixii fardu caynka adiga kugu ahaa inaad ogaato, sida Ilaahay rabana aad u gudato. Maxay tahay marka waxa fardu cayn kugu ah? Kow waa shan, mid lixaadna qolaa ku dartay, intaba waa sheegi doonaa. Midka koowaad wuxuu yahay Caqiidadaada inaad saxdo. Midkooda muxuu yahay? Caqiidadaada inaad saxdo, iimaankaaga inaad toosiso. Haddaadan iimaankiiba kuu toosnayn ama caqiidadu kuu toosnayn, magacyada badan loo bixiyaa ku wareerin. Waa in kelimatu tawxiid ay kaa dhadhacda oo aad fahantaa bimuqtadaaha. Nina nin ugama naa'ib noqon karo. Anigu tawxiidka maarata si quman uma aqaanee, culammadan baan u daba taaganahay, ma dhihi kartaa? Kaa asixi mayso. Waa inaad laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah waa inaad si quman korka uga qaybtaa. Macnaheeda waa inaad fahantaa, muqtadaheeda waa inaad fahantaa, madmuunkeeda waa inaad garataa. Haddaysan caqiidadu kuu saxmin, waxa weeye diinta deris baad la tahay, mas-uuliyaddii lagu dirayna waad gabtay. Dadka maanta jooga markii tawxiidka la yidhaahdo ha la barto, ha la barto tawxiidka, jiiro dheer bay soo gelhayaan, nafta iska qaadahayaan. Laakiinse waa wax hal jalso keliya qof ku fahmi kara muslimka ah. Wakhti dheer uma baahna, wareer badan uma baahna, falsafad uma baahna, nadariyad uma baahna. Waa kalaam muujaz ahoo allihii ku abuurtay inaad barato. Kelmadda laa ilaaha ila Allah miftaaxu ljanna ah inaad muqtadaheedii macnaheeda fahamto. Laa macbuuda bixaqin ila Allah inaad tidhaahdo, koonkan axad cibaado mutaystay ma joogo oon rabbigii xaqa lagu caabuda ahay. Soo ma jeedin? Dariiq lagu badbaado adduunya aakhiro oo Ilaahay lagu caabudo Alla ogol yahay ma jiro ilaa dariiqii Nebi Maxamed mooye calayhi salaatu wasalaam. Marka la soo ururiyo wey inaad caqiidadaas ka saxdo, tawxiidkaaga toosiso, diintaadaad ku kalsamaato. Soo ma jeedin? Maanta dadka muslimiinta ahi diinta waa ka shakisan yihiin, shaki bay ka qabaan. Ilaahay xaggiisa looma jeedin karo. Haddaan Ilaahay barin inuun ajiibaya, xataa qalbigeenu soo qaban maayo. Nin sheekhaani u yimi, markaasuu sheekhuu duruub baa haysto, kan iyo kan iyo kan baa haya. Markaasuu ka coweyse qaadoo laba ragcadkoo Ilaahay weydiiso. Markaasuu sheekhu hay mashquuline, waxbaan ku weydiisan, waxaysii buu yidhi, aniga meel kale hay dirine. Ka warrama dadka Ilaahay loo diri waayo, Ilahay xaggiisa waxba kama jiraan, in wax laga hela agtiisa xataa ma aaminsana. Shaki badan buu ka qabaa, shaki badan ayuu ka qabaa inuu xagga Rabbi wax ka doono. Udcuunii astajib lakum weli uma dhaadhicin. Maxaa yeele tawxiidku ma barax bilin qalbigiisa. Ilaahay muusan garanin, Ilaahay muusan aaminin, kuma kalsamaanin. Markaasuu addoonku walaac ku nool yahay noloshiisa o dhan, walaac buu ku nool yahay. Nusuusta qur'aanigu akhrinahayo oo warka Ilaahay ah kuma kalsama. Uu maqlahayo naskii oo Ilaahay uu sheegahayo, rasuulku uu noo warinahayo, haddana kalsoonidu way yartahay. Qofku hadduu markuu guriga ka soo baxay u yidhaahdo sida sunanta ku sugan, bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi, wuxuu nebigu noo sheegay waxaa loo leeyahay ninkaas hudiita wa kufiita wa wuqiita wa tanaxa canhu shaytaan. Saddexdaas, bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi, haddaad tiraahdo kolkaad guriga ka soo dhacdhacaysid, waxaa lagu leeyahay waa lagu hanuuniyey, waa lagu kaafiyey, waa lagu dhowray, shaydaanna waa kaa dheeraaday. Qofkaa shaydaanku ka fogaada. Shaydaankii markaad warkaa lahayd maqlaa mid ahayn baa inta soo baxa ayaa kii ku maqlaya dhee war ka joog, nin la hanuuniyey oo la kaafiyo oo la dhowray ma gaari kartiye ka joog buu leeyahay. Inta haddaan akhrisanno imisaan ku kalsanno? Yaa imisaa lagu kalsoon yahay? Kalsooni ma jirto. Aduu akhriyaa marka lagaa soo horbaxaad hashkadaynaysaa. Ninbaa inta gurigiisa ka soo baxay isagoo adkaar soo akhristay ayna gurigu waa gubtay. Markaasuu ma guban. Waa lagu soo celiyey, war gurigu waa gubtay, ma guban. War gurigu waa gubtay, ma guban. War maxaa dhacay? Adkaar baan akhristay buu yidhi. Nebigu uu yidhi qofka akhrista dhibbo ma taabto asaga gurigiisaba. Marka gurigeyga waxba ma taaban. Riwaayaddii maxay ku soo laabatay? Gurigiinu badbaaday. Muxuu ku akhriyey? Wuu ku kalsamaa. Haddaad acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq galabti tiraahid, wax walbay kaa kaafisaa.
Waa diin bilaa yaqiin diintaan haysanaa, waa bilaa yaqiin, kuma kalsamin. Marka qofku inuu kalsoonnida uu Ilaahay ku qabo, rasuulkiisa ku qabo, diinta uu ku qabo inay 100% noqoto, waana wax barasho u baahan, in lagugu jarabaro u baahan, lagugu layliyo u baahan, lagugu tarbiyeeyo u baahan. Lama gaari karo, sahal kuma gaari karo. Barasho u baahan tahay in si quman lagu baro, ood marka dambe gaarto inaad Ilaahay subxaana wa tacaala afgarato. Nin raggii salaf ka mid ahaa ayaa habeenkana wuxuu dhihi jiray: "Ana, ana, ana." Marka war sheeqow, Ilaahay xusi maysid, Qur'aan akhrin maysid, adkaar akhrin maysid, anada waddaa maxay tahay? Markaasuu dad dhagabeelay warkooda kuma jiro, iska iga tag. War maxaa dhacay baa la yidhi. Ilaahay wax baartay, wuxuu noo sheegay nebigu: "Ina Allaha yanzilu ila samaa'i dunya." Ilahay baa samaa dunya u soo degi, nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wa jamaalih, degitaan u cuntama ayuu soo degi. Markaasuu Ilahay wuxuu dhahayaa: "Hal min saa'ilin fa ucdiyo." War mid wax weydiisana ma jira oon gacanta u geliyo? Wa hal min taa'ibin fa atuubu calayh. Mid soo noqonoo gafku galay ka soo laaban oo ka gaf maartay toob aqbal ka aqbala ma jira? Wa hal min mustakfirin fa akfira lahu. Mid dembi dhaaf doonahaya oon dembi dhaaf siiya ma jira? Marka wuxuu anugu halkaabaan la haystaayo, aniga weeyaan la mid kara waxaasoo dhan. Ninkaas anaga waxaan ka kala joognaa. Marka waxa ugu horreeya qofku inuu iimaankiisa toosiyo. Maanta wax in badanoo naga mid ah iimaaniyaadka waa naqaanaa. Marka la yidhahdo waa arkaanta iimaanku waa lix, waa naqaanaa, soo saa maa? Lixdaa waa naqaanaa, laakiin see u naqaanaa? Ragga dhallinyarada ah gabar buu la sheekaysanhaya. Gabadhi markuu la sheekaysto, xoogaa shaydaan baa taabanhaya, jiiraan baa laysla dhigahayaa, waa laisku soo dhowaanhayaa. Markaasuu gabadhii markuu inuu xoogaa u dhowaadan rabo ayuu xagga qofka arkaya, waa soo sikanahaya. Soo saas maaha? Dadka markuu arko yastakfuuna min annaas, soo saa maaha? Dadkay ka xishoonahayaan, iska qarinayaan. Walaa yastakfuuna min Allah, Ilahay ka baqi maayaan, garan maa Ilahay ula jiro oo u jeedo. Malaa'ig baa ku saaran, soo maaha? See u rumaysanta malaa'igta? Qofka rumaysan malaa'ig inay garbihii saaran tahay waxa ma samayn karaa? Markuu hadha aad wuxuu leeyahay: "War waa layla joogaa." Yaa ila jooga? Raqiib iyo Catiid. Kan maxaa la yidhahdaa yidhahda Soomaalidu? Marka meeshaa midigta saaran maxaa la yidhahdaa Soomaalida? Kana waxaa la yidhahdaa raqiib, kana waxaa la yidhahdaa Catiid. Laakiin war caamo wey warkaas, war culummo ma ah. Malaga midigta jooga magaciisa waxaa la yidhahdaa raqiibun catiidun. Raqiibun ilaaliye, catiidun oo joogto ah. Halkaa midigtu iska fadhiya, waa ilaalo joogto ah, wuxuu qoraa xasanaadka. Kana waxaa la yidhahdaa raqiibun catiidun baa la yidhahdaa, waa ilaalo joogto ah, Ilaahay ku daba dhigay. Malaa'igta haddaad rumaysan tahay, gef ma samayn kartaa markay keligaa noqoto? Laba malag baaba kula fadhiya, seed u samayn qalafka? Ilaah baa ku in Allaha samiicun basiir baan aqrinaynaa, soo saa maaha? In Allaha samiicun basiir. Haddana Ilaah oo noo jeeda oo na maqlahaya ayaan qaladkii naga dhacahay. Maxaa yeelay rumayntii baa dhaawacan. Marka qodobka koowaad oo mas'uuliya fardiya ah waa inuu qofku iimaankiisa hagaajiya, waa inuu iimaankiisa saxaa, waa inuu dhab u rumeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulkii rumeeya, kutubtii rumeeya, soo maaha? Malaa'igtii rumeeya, aakhiradii rumeeya. Hadda aakhira haddaan rumaysannahay, shaqadeen xaggee u badanaysaa? Xag aakhira u badanaysaa. Hadda xaggee shaqadu u badanta? Ma dhanka aakhira u badan tahay mise dhanka adduunya u badan tahay? Yaa socodka aakhira hadduu nagu jiro, tabaabushana lagu arki lahaa. Laakiin maanta tabaabushadu wuu yar tahay. Maxaa yeele aqoonta aakhiro iyo rumaynta aakhira dhaawacan. Qadarka Ilaahay subxaana wa tacala qofkan kalsan yahay, waxa weye qalbigiisa walaac kuma jiro. Maxaa yeele koonkan waxaa ka dhacaya Ilaah baa qadaray. Waclam anna maa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibak. Wixii kugu dhacay kuma dhaafeen, wax ku dhaafana kuguma dhaceen. Iimaankaagu hadduusan shaqal tirmin, dhaawac baa ku haysta. Qofkaasi mas-uuliyaddiisa wuu gabo. Waa inuu qofka iimaankiisa toosiyaa. Midda labaad waxay tahay oo qofku inuu barto laga rabo waa fardu cayn, qof walba laga raba, qof naabigu ah ma jiro. Waa cilmu dahaara wey. Meeshaasay culummadu waxay geliyaan dahaara xisiya wa dahaara macnawiya.
Labadaasba qofku inuu bartaa la rabaa. Maxay tahay labadaasi? Dahaara xisiya waxay tahay waa 10-ka baaboo fiqiga lagu dhigto. Xer haddaad soo marteed waa garanaysaa. Abwaabu dahaara casharatun, yaan jooga xer tahay. Dahaarada abwaabteedu waa 10. Arbacatun lilmaqaasidi wa arbacatu lilwasaa'ili wa ahnaani wasaa'ilun wasaa'il. Xerowgu saasuu dhihi jiray, soo saa maaha? Afar waa maqaasid, afarna waa wasaa'il, labana waa wasaa'il wasaa'il. 10-kaa baabbay dahaaradu ka koobantaa. Kutubta fiqiga markaa akhrisanaysaan ama axaadiista waxaa lagu dhigaa kuwaasaa lagu dhigaa. Almaa'u waxaa la yihahdaa maarata alwuduu'u waalquslu waaltayamumu wa isaalatu najaasati, afartaa waa maqaasid. Almaa'u waalturaabu waalxajaru waaldaabiqu, afartaana waa wasaa'il. Alinaa'u waalijtihaaduna waa wasaa'il wasaa'il. Markaa fiqiga kala furto 10-ka baab baa ku taalla. 10-kaa baab qof walba inuu bartaa laga rabaa. Qofkaan baranin waa dembiile, mas-uuliyaddiisu waa gaba. Waa inuu qof walbaba uu korka afarta maqaasida waa inaad barataa, afarta wasaa'isha waa inaad barataa, labada wasaa'il wasaa'ilka waa inaad barataa. Kutubta fiqiga lagu balballaariyey, usbuuc kugu qaadan mayso, wax yaroo kooban weeye. Qof walba waa mas-uuliyad saaran, waa inuu bartaa. Soo lama hayo? Waa dahaara macno xisiya wey. Dahaara macnawiya maxay tahay? Waa qofku qalbigiisa waxa ku dhaca oo amraad alquluub la yidhaahdo, altaskiya, altarbiya, qofku inuu naftiisa shaqal tiro oo waxa wasaqda ah, cujbiga iyo riyaaga iyo sumcada iyo kibirka iyo anaaniyadda iyo cunsuriyadda iyo qowmiyadda iyo qabyaaladda qayrdaroran qalbiga inaad ka saarto, qalbi nadiif ah inaad Ilahay la hortagto subxaana wa tacaala. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi caafimaad qaba oo shirki ka caafimaad qaba oo cujbi ka caafimaad qaba oo maarata riyaa ka caafimaad qaba oo anaaniyad ka caafimaad qaba oo qowmiyad ka caafimaad qaba oo qabaliyad ka caafimaad qaba, qalbigaas inuu qabriga la tagtaa la raba. Waa dahaaraday culimmadu geliyaan. Qaarna inta ka saaraan waxay yidhahaan ataskiya, waxay ka dhigaan baabka lixaad bay ka dhigaan taskiyada. Safayna maa rabayna, rag culimmada ka mid aha yidhi dadkii waxoogaa waan tootoosinay, lama tarbiyeyn, lama dhisin quluubtoodii, lama dhisin oo calaaqadoodii qalbiga ahayd amraadulquluub lagama daweyn. Warma la garta? Marka dahaarada labadeeda noocba inaad qaadato waa labo, waa cilmiga labaad. Cilmiga saddexaad oo mas-uuliyadda kaa saarta inaad baratood ku toosnaato waxay tahay cilmu salaa. Salaadda cilmigeeda nina nin raayib uma noqdo, wadaad looma daba joogo, waa inuu qof walba bartaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam salaadda su u shaqaltiray cid u shaqaltiri kartaa ma jirto. Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala fii saxiixihi wuxuu ku qoray baabu sifatu salaati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa fii saxiix Bukhaari. Baabkan waxaa loo guntay dadka in loo shaqal tiro Nebi Maxamed qaabka u tukan jira calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu qofku bartaa salaaddu shuruud bay leedahay, oo shuruuddaasi shuruudulwujuubi iyo shuruudu sixa u qaybsamo. Arkaan bay leedahay kolka la balballaariyo 19 ah, haddii la qaybiyana saddex loo qaybiyo: arkaan qalbiya, arkaan qowliya, arkaan ficliya. Markii 19 la yidhaahdo oo la balballaariyo, mid waa qalbi, shanna waa qowli, 13na waa ficli. Qofku inuu sidaa korka uga qaybaa la rabaa. Waa cilmiga salaadda. Salaaddu waxay leedahay sunan, waxay leedahay cinda bacdi almadaahib waajibaad, waxay leedahay salaaddu hay'aad bay leedahay, salaaddu waxay leedahay makruuhaad, waxay leedahay mubdilaad. Salaadda mumilaadkeeda iyo munaqisaadkeedu qofku inuu qaybaa la rabaa oo kor ka barto. Markaad tukanayso inaad ku tukato si la hubo oo quman u tukato. Salaad geela geela gaarsi ma taqaanaa? Geela geela gaarsi waxa la yidhaahdo dadka unbaa foorsa, anna waa la foorsada. Ilaahay ma rabo, kaana qaadan maayo. Ilaahay wuxuu rabaa salaad calaa cilmin wa yaqiin inaad ku tukatay, aqoon iyo hubtimo aad ku tukatay.
Oo tidhaahdo markii khalal dhaco see loo daweeyaa. Hadda markii khalal yar dhaco waa la isku dhex yaacay, maxaa la sameeyaa? Lama yaqaano. Maxaa yeele salaadda si quban looma baran. Marka ka saddexaad waa cilmu salaa, inaan ku dheeraada ma rabo. Ka afraad wuxuu yahay waa cilmu sawmi, soonka cilmigiisa caamo iyo culummo baa laga rabaa. War ma laga caamo iyo culummo, shuruud wujuubi sawmi, shuruudu sixati sawmi, arkaanu sawmi, makruuhaatu sawm, mubdilaatu sawm, bitadqiiq inaad u barato waa fardu cayn wey, waa mas-uuliyad kula simow. Haddaad gabto naftaadu waad khasaaraysa, haddaad ka soo baxdana waad liibaantay. War ma la gartay? Meeqaan sheegay iminka? Afar meen maraynaa. Midda shanaad waxaa weeye cilmulxaal baa la yidhaha. Cilmulxaal, cilmulxaal oo maxaa tahay? Waxaa weeye cilmulxaalku wax allaale waxaad rabta inaad qabato intaadan qabanin cilmigeed inaad barato. Oo waa maxay? Tijaara rabtaa inaad gasho, tijaarada waa inaad cilmigeeda barata intaad tijaarada aadin. Waa xaaraan inaad tijaaro aaddo adoon cilmigeeda baran. Haddaad aadana tallaabada qaadda aatin baa tahay, dembiile Ilaahay rasuul ka furtay. Wararkaa fiiriya, diintu ma aha wax la malookeeyee, waa wax Ilaahay rasuulta noo soo dhiibeen ayagoo shaqalteedna la siiyey, laakiin waa dayacan. Markaad rabto inaad beec gasho waa inaad shuruudul beec barataa. Hadda Soomaalidu waxbay kala gadataa, beec ma aha, ma asaxo. Ilaan beecu wuxuu leeyahay shuruudiis waxaa ka mida aliijaabu waalqabuulu. Iijaab iyo qabuul, waxaan waa kaa gaday oo intaasaan kaa gaday, anna waa kaa qaato, waan kaa aqbalay. Soo saa maaha? Dukaankaad soo gelaysaa, waxaad leedahay bahasha ay siin, wuu kuu soo dhiibayaa, lacagtaad siinaysaa, adna alaabtaa qaadatay. Imaam Nawawi fi lmajmuuc wuxuu ku qoray hada laysa baycan, innamaa huwa mucaadaatun. Waxaase beec maahane, waa dad wax isi siiye wey. Adiguna lacag baad siisay, asaguna alaab buu ku siiyey, waxba ma kala gadanin, wax la kala gata ma jiraan. Beeculmucaadaad baa loo bixiyey. Marka waa jacbure jaamullahi, diinta Ilahay meel kama haystaan. Soo ma jeedin? Marka markaad beeca rabta inaad gasho, waxaa jira baabulbuyuuci almanhiyu canha, soomaadna arkin? Baabka waxaa loo guntay beecyada xaaraamta ah, munaabadada iyo waxa shareecadu diiday inaad barato iska ilaaliso. Soo ma garanin? Waxa shareecadu ogolaatay inaad qaadato waa beecii wey. Waxaa la mida guurkaa la mida. Kolkaad guursanayso waxaa farducayn kugu ah inaad baratay gabadhaad guursanaysa maxay kugu leedahay, maxaa adugu ku leedahay, maxaa mushtaragoo labadiinana ka dhexeeya. Saddexdaas wey. Adoon shahaado soo qaadan oo aan baranin inaad guursataa waa xaaraan. Haddaad tiraa tu labaad baan ku darina, waa xaaraan. Adoon baran gabadha haddaad gabarh la guursato oo dangaal aad u samayso, maxaa kugu waajibay? Cadaalad baa kugu waajibtay. Markuu islaamtii hore ay xoogaa cuslaato oy ay maaragtay da'deedu weynaato, gabar yar buu qac ka siin, gabar yar buu iska ag fadhiya, naartaad ku gelaysaa. U fiirso awlaadda aad dhashay oo Ilaahay kaa soo gooyey. Haddaad tiraa wiilkaani wiil fiicanoo Qur-aanka xifdiye weeye, intaan baan xoogaa siiyey, waa xaaraanta Nebi xarrimay wey. Nucmaan bin Bashiirida ku dhacday soo maa? Innii laa ushidu calaa jawri. Nebi Maxamed baa leh, anugu markhaati ka noqon maayo jawr. Ilmahaagii wey, ilmahaagii. Cilmulxaalku marka waxaa weeye shay kastoo rabta inaad guda gasho, intaadan xaggiisa u dhaqaaqin cilmigiisaad baranaysaa, si shaygaas aad ula timaaddo si Ilaahay rabi subxaanahu wa tacaala. War mala garta? Intaa mala garta? Shantaas cilmi ninkaan aqooni mas-uuliyaddii Alla saaray wuu gabay. Waxaan leeyahay fardu cayni calaa kulli fardin min afraadi alumma. Laba cilmi waa mas-uuliyad saaran dadka qaar ka mida, waa fardu caynin calaa bacdi alafraad, dadka qaar baa laga rabaa. Maxay tahay labadaasi? Midda koowaad waxaa weye cilmu zakaa. Cilmu zakaa ayaa laga rabaa, xerowgaa baranaya baabu zakaati oo xoolama haysta, maxaan ka baran zako? Waxaa ma haysida. Ninka dukaanka shop to shop haysta, kaasaa cilmu zakaa laga rabaa. Waa inaad garataa. Annagu waxaa dhaha bil zako markii la gaaro ayaan zakada bixinaynaa. War caamo wey, bil zaka ma jirto. War ma la garta? Maalintaad tijaarada bilowdo, markay soo wareegto sanad timaado, hadday Muxaram tahay, hadday Safar tahay, hadday Rabcu Awal tahay, hadday Rabcu Thaani tahay, hadday Jamad Awal tahay, hadday Jamad Thaani tahay, midday rabto ha noqoto, maalintaa maad calaamayn.
Maalintaa markay soo wareegto ayaa sakadu kugu waajibtay. Idaa xaala calayhi alxawlu, soo ma ahayn? Markay sanad soo wareego, maalintaa bilowday inbaa laga bilaabo ee bil gooni oo zaka la yidhaha maba jirtaba. Waa la garta, soo maaha? Zakada asnaaftay ku waajibto iyo inta laga bixinahayo iyo cidda la siinahayo waa inaad sad afartaa barataa. Zakayay ku waajibtay, asnaaf lixaa zaka ku waajibtay. Goormay ku waajibi? See ugu waajibi? Yaa la siinahayaa? Sideedda Alla u tiriyey ayaad siinaysaa oo Qur-aanka lagu tiriyey. Baabu zakaa waxaa baranahaya qofkii wax haysto, Ilaahay wax siiyey, si uu u guto amarka Ilaahay, si Ilaahay rabay, rasuulkiisuna sheegay calayhi salaatu wasalaam. War ma la garta? Qodobka labaad waxaa weeye baabulxaji wey. Xajka man istadaaca ilayhi sabiilan baa lagu xiray, soo maa? Ninkii kari kara cilmigiisa inuu barto wey. Caamadu xajka way iska aadaan, intuu xoogga leeyahay aadi maayo, markuu tabar dhigaa la qaadahaya, cilmigeedana ma yaqaano, markaasuu iska shabkaxsan. Nin caamada waxay ka sheegeen, wiilkaygaan xaaji baa la yidhahdaa buu yidhi. Wiilkaygaan waa muxuu yahay xaajigu? Markaan xajkii xirmannay, aniga islaantii soo soconna, markaan meeshii tagnay ayaan islaantii qac ka sii waa barakeeyu yidhi. Uurkaasay qaado, wiilkaana ku dhashay. Xajkiisuu ku ciyaarahada, waxba ma oga alihiis Alle. Dad badanoo hadda saas dhahay soo la heli maayo, yaa dad badanoo saas waa la helahaya. Marka cilmiga xajka in la barto, islaanta markaad xirmataa kugu dambaysa ilaa aad ka xalaalowdo, islaan lama taaban karo, looma dhowaan karo. Cilmiga xajka marka waxaa la qofku markuu rabo inuu xajka uu ku waajibo cilmigiisa inuu barto. Labadana waxaa la yihahdaa fardu cayni calaa bacdi alafraad. Intaa marka waa mas-uuliyaddaada wey. Qof walba waa mas-uuliya fardiya, qof walba saa laga rabaa, qof qof lagu daro ma jirto, shakhsi walba goonihiisa looga rabaa.